Maxamed calaa aalihi Maxamed. Waxa weeyaan waxaan horta salaam magacayga, waxaa horta magacaygeena degdegin, magacayga Nuuro Raabi baa la yidhaa. Waxa weeyaan waxaan salaamayaa dowladdayda sharafta leh, waxaan salaamayaa madaxweynahayga, waxaan salaamayaa ciidankayga qaranka leh kuugo. Waxaanu nahay suuqa Gobonimo, gaar ahaan qaybta caanaha. Waxa weeyaan annagu caanaley baanu ahayn. Waxa weeyaan caanaha yaga iyo xoolaha yaga iyo dadkayga abaar bay u bakteen. Maanta ninka aayar iskale ama waan dagaalamayaa ama arbush baan ridayaa, annagu shaqo kuma lihin, mana dooranayno, shaqana kuma lihin. Annagu haddaanu nahay dadka dadweynaha soo doorta, intaasoo bilyan bilyan qof baanu nahay, ilaa awlaadayada, ilaa ooryaha caanaha iibiya, waxaanu dad ilaa kuwa kaaryoonka wata, ilaa kuwa gawaarida wata, dad waxaanu nahay aad u fara badan. Waxa weeyaan intayadaasba annagoo bulsho dhan oo ah reer Somaliland waxaan annagu ka cabanaynaa oonu diidanahay oo dhagaha iyagii xumeeyey haddaanu shicibkii nahay, oonu mar walba maskaxdeeda ku celcelinaa nimankaa doorateena aayar isgaraacay ee isdilay. Yacnihii waanu qarnacanay, waanu muraar dilaacnay. Waxa weeyaan haddii ay waxaa joojin waayaanna raggayagii markii hore aanu dooranay sharafta lahaa ee baarlamaanka ahaa naloo soo celiyaan leyna, haddii aanu nahay annagu dadkii shicibka ee dadweynihii. Sababta oy tahay maxaynu ka tashanaa iyo maxaynu qabsanaa iyo maxaynu yeelnaa baa lagu socdaa. Ma aha ree hebel baanahay, ree ficiis baanahay. Goormaa la dhafay? Goormaa warkaa laga tegay? Waar aniga oo dumara oo qof dumara ah iyaa waddanka dhiig usoo shuba usoo halgamay, Ilaahay baan ku dhaartay, oo ciidankaan idhi maxaa anigu soo calanka Somaliland waan ku salalayaa, oo calanka Somaliland suudubaan u maray, oo calanka Somaliland waan ku salalaya, oo ciyaar kuma helinay cunadaa naftooda huray, ciyaar kuma helina caanaha anaa caanaha mustee. Maxaad Axmed kaa, maxaad ina Kaahinow soo marteen kadeed baan. Waxa weeyaan raggayga qaaliga ah, madaxweynaha iyaguna wuxuu taray mooyaane wax xumeeyey ma hayno. Waa geesi, waa halyey, waa halyey qaran, waa geesi. Ma ammaanayo qabiil, kuma ammaanayo reer ahaan, kuma ammaanayo, Ilaahay dartii baan ammaanaya. Waxa weeyaan jeebka ninka doonaya inuu kala baxa lacaga xaaraan cunayaashii baa qaylinaya. Ma qaylinayo qof muwaadila oo Somaliland quruxdeeda iyo sharafteeda jecel, wallahi ma qaylinaya. Ee waxaa qaylinaya iimaanlawayaashii. Waxa uuna siin waayey, bal aduu u fadhiso, wuxuu ku odhanaya waxbaan waayey, waxbuuna weligay iyo Allahay ma arag xafiis dowladeed, ma arag madaxtooyo. Ilaahay baan ku dhaartay, uran qola aanan u codayno, aanan u ciyaarin oo aanan u shaqaynin ma jirto. Kulmiye xafiiskiisa maalin baan arkay. Waxaanan leeyahay bal inoo ilaaliya Kulmiye, inoo ilaaliya, halyeeye qaran buu ka soo jeedaaye, inoo ilaaliya xusbigeenna aynu iskugu tagno. Waxa weeyaan ha la ilaaliyo. Waarma waxaad ilowdeen maalintuu Siilaanyo ka daadegayayuu yidhi anigu maskaxdaydii, aqligaygii, fikirkaygi, wallaahi waan ooyaya, maskaxdaydii, aqligaygii idinkaan idinku baabiyey. Muxuu noogu baabi'iyey? Maxaa ragga iyaga maanta Muuse siduu wallaahi inaanan TV-gaygii maalintii iyo ay igu dambaysay ma daawado TV, caydoodii iyo muraaradilaacoogi baan xamili waayey. Hadalkana waxba yaanan sii badinin. Ilaahay ciiddeenna ha inoo ilaaliyo, Ilaahay carradeenna ha inoo ilaaliyo, Ilaahay raggeenna ha inoo quweeyo, Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inaga siiyo nimankaa. Laakiin baarlamaankee la doortay hadday joojin waayeen, annaga oo shicibka afkiisii aan ku hadlayo, waxa weeyaan waanu daadinaynaa, waanu ku soo baraynaa, waxaananu odhanaynaa raggayagaa nala soo celiyo baarlamaanka noogu joogo. Waayo daaduu sharcigu waxba ma garanaye, daaduu sharcigu soo celiyo waxba ma garanaye. Waxa weeyaan saa iyo nabadgelyo.